Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga meel kasta adduunka iga daawanaysaan. Magacayga waa Sacdiya. Haddaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe, like and share. Haddaana ku cusbeen, welcome back. Still like ii dhaha. Subscribe-ka waxaa waa dadka ah oo ku cusub bis loo quseeya. Haddaad su-aal ka qabto videogan iyo video kaleeto, comment down below. So how are you guys? Sidee tihiin? Fiican tihiin? Ramadaankiina siduu idin yahay? Ramadaanka hadda sanadkanita, alxamdulilah, wuu qabow yahay. Ramadaanada hadda lasoo wada dhaafay, sanooyinka hadda lasoo dhaafay, wuxuu ahaa yacni kuleel uu ahaay, especially 2 Ramadans ago. Last Ramadan it wasn't so bad, ma ahayn, but like Ramadaanka kasii horeeyay, yes, iyo wixii kasii xageeya. Sheeko yaraa idin sheegaya, guys. Horta waxaan sameynayaa sambuusaan sameynaya. I think everybody knows sambuus sida loo sameeyo, right? If you don't know, just meesha le ka fiirsayaa. Haddaa rabtiin exactly how aan u sameeya sambuuska, ingredient haddaa rabtiin inaan idiin sheego, hoos iigu soo qora. I thought you know waa ingredient ma u baahno. Soomaaliyan sambuus aqoon ma jirto. So sheekadeena kusoo noqoneynaa. Hadda ka hor waxay ahayd adiga more than 10 years ago waa ay ahayd, and I remember gabadheeda waxaan geenayay iskool geenayay. Markaasita way aaday u yareed. Waxaan yani qalbiga oh markii la gaaro 2013, markii la gaaro markaas soo wareegana, I'm like, all I can think of is, "Man, you're gonna be old waqtigaas marka la gaaro." Well, waqtiga waa la joogaa hadda, alxamdulilah, nafta way nagu jirtaa, but it shows just waqtiga oo yani oo soo wareeganaya, quickly kusoo wareeganaya. Ramadaanka is not all about cunto ma ahan kaliya. In la cibaadeysto, qofka aadi karta taraawiix inay aadi karta aado, qofki kaleetana gurigeeda isaga dugato, qur-aan haddaa aqri kartid, tasbiixsa kartid, adi more inaa badsatid Alla ka cabsiga, more inaa badsatid, ajirka aa badsatid, because it once a year oo aan la soomaa, like sanadkii oo dhan hal bil aa laga soomaa. So even though asaas aan dhahayo, yacni cibaado badan in la sameysto, cuntadana ilmaha xoogaana fun u tahay. Qofka ilmo yaryar qabo ama ilmo teenage ama ciyaal yariis ee uu fahmi karo Ramadaanka micnaha uu leeyahay markii loo fasiro. So marka way xiiseynaya ile maalin kasta ma la sameynayo sambuus. Ani maalin kasta sambuus ma sameysto, to be honest, and the only reason aan u sameynin, two reason. One of the reason aan u sameynin, so much oil oo leeyahay. Second reason ne, howl badan waaye. Is it actually worth inaa intaas oo howl aa gashid just a tiny triangle inaa cuntid the end of the night? I guess no. Every time aan cunana, caloosheeda it feels like dhagaxyo ay ku dhex jiraan. I'm not joking, like heavy ee caloosha iga noqotaa, and the reason is burka and saliida together. So habeenkan aan waxaan aan sameynayo, alxamdulilah, waxaan u sameynaya my beautiful princess, saaxiibteeda u sameynaya, aan soo dhaweynaye. No, wax gooni weyn looma sameynayo, but I thought like for a change someone oo ku imaanayo, and her little brother, let's not forget that. Aan u sameynaya ee sheeg maxaa la dhahay sambuusigii alaabtaneeti. So waxaas dhahay, "You know what, mom, fiican iska dhig, busta iska jajaf." So sidaa ujeediin, ma u qaleynin kamerada iida hayso, tripod actually ma ii hayo kamerada. Excuse the noises, the background, that's my other little princess oo cough gareynaysa, decided inay qolka iisoo gasho for some reason. So let's get back to waxaan sameyneynay. And waxaanay markaan sameynaya way ila joogtay. So I'm like, "Girl, you want inaa wax kuu sameeyo? You better get your butt in the kitchen." So iidaa kamerada ii hayso, imadoo aa tripod aa haysto waa ku dhibaya le ba cuntada qaar qaar maano inta badanaa iidaan aad dubtay. Like for example, sambuuska iidaa dubtay, ani waa u laalaabay sambuuska. Sambuuska qaaraa laalaabay actually, iidana way ila laalaabtay. Buree noo sameysay. Waa arki doontiin burka iidaa shiishay oo anaa u qasay, laakiin ingredientka waxaanaa isku dardaray iida, laakiin way ii yacni waxay sameysay saliid wax lagu shiilayo dhan iidaa shiishay. Alaabta miiska iidaa ila sameysay, of course alaabta dhadhaqday. Ani that night waxaa aaday taraawiixa aaday. I cannot say every night taraawiixa aadaa, some of the night taraawiixa aadaa with wiilasheedaan la aaday. Gabdhaha waa ka tagay habeenkaasiita. Of course gabadheeda waxaa la joogtay her friend aa la joogtay. Gabadha yar iyo iyada guriga iska joogeen, laakiin me and my boys, we went to the sheeg maxaan dhahaa local mosquegeena aan aadnay.
Kusoo pray gareynay and then we waa kasoo tagnay, alxamdulilah. Burkaaniita xateer iidaa dubtay. No, actually burkaaniita anaa dubay. Like, it looks huge maahano, because I was stressing out burka markaa sameynayay, because jaa waa la imaada, burkaas bisaan haray. Guys, are you the dadka oo stress gareymaatii markay dad usoo socdaan oo like oo panic gareeya marka waqtiga soo dhow yahay? Comment down below. So I see you next time. Bye, love you guys, take care.